Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta qadarintii qiimaha inaga mudan hawada naga daawanaysa meel walba joogtaan, kusoo dhawaada wararka telefishinka Somali News oo aan idinkaga soo gudbinayno stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaana wararka iyaga waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa guddi u saaray shaqaaqadii dhexmartay ciidamo ka wada tirsan ammaanka, taasoo sababatay dhimasho iyo dhaawac. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa Muqdisho kaga qaybgalay olol nadaafadeed oo laga fuliyey qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Shil gaari oo sababay dhimashada saddex ruux iyo dhaawaca in ka badan afar kale ayaa ka dhacay deegaanka Guudcad ee gobolka Karkaar. Qoys sheegtay inay guri ay leeyihiin ay ku haystaan dad doonaya in bilaa sharci ay ula wareegaan gurigooda ayaa baaq u diray madaxda sare dalka iyo sidoo kale garsoorka dowladda Soomaaliya. Gudoomiyaha xisbiga UCID ayaa markii ugu horreysay shaaciyey dagaalka ka jira qeybo ka mid ah Ceel Afweyn inuu yahay mid la xiriira siyaasad. Akhbaaraadka caalamka aad daawo doontaana waxaa ka mid ah nin 41 jir ah ayaa ey uu leeyahay waxa uu ugu magacdaray madaxweynaha wadanka Nigeria, taas oo sababtay muran aada u fara badan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhacdadan oo la hadalayay ama ay qoreen qaar ka mid ah warbaahinta halka ay ku dambeysay. Intan waa qaar ka mid ah qodobada warkan ugu doorkaroon. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan u diyaar garooba. Warkii oo dhan. Dhowaan ay ahayd markii ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya ay isku rasaaseeyeen afaafka hore ee National Theatre ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa arrintaasi usoo magacaabay guddi ka shaqeeya baaritaanka arrintaasi. Wariyaha iyaga Farxiye Maxamuud Yuusuf ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Guddiga Amniga Qaranka ayaa shir jaraa'id oo isugu yimaadeen waxaa shir guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyadoona looga hadlayay dardargelinta howlaha ammaanka ee dalka. Waxaana goobjoog ka ahaa shirkani wasiirada amniga gudaha, cadaaladda, maaliyadda iyo sidoo kale taliyayaasha ciidamada militariga, nabad sugidda, booliiska iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir hana duqa magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxyaabaha la iskula soo qaaday shirkani ayaa waxaa ka mid ahaa kor u qaadista howlaha amniga guud ee dalka, gaar ahaan dardargelinta xasilinta, iyadoona gabagabadii shirkani wasiirka amniga qaranka, taliyaha ciidamada nabad sugidda, booliiska iyo militariga oo weheliyo duqa magaalada Muqdisho waxay kormeereen baraha ay joogaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee gacanta ku haya ammaanka caasimadda iyo laba ka mid ah goobihii ay ka dhaceen shaqaaqooyin sababay dhimasho iyo dhaawac askar ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka amniga qaranka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa ku amray ciidanka xasilinta caasimadda inay labalaabaan howlgaladooda, isagoo codsaday in dadweynaha ay la shaqeeyaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Ciidamada xasilinta magaalada Muqdisho hoolahay wadeen, waxaan leenahay ha labalaabaan, meeshooda ha kasii wadaan. Shacabkan waxaan leenahay yaa la niyijabin. Dhacdadan waa dhacday, annaga raalli kama ahayn, shacabka raalli kama aha, laakiin waxaan leenahay qadar Allah maashaa facal, hore aan ugu soconno, hooshana ha labalaabo. Dadkii ku lug lahaa way wada xiran yihiin, sharcigaan la horkeenaa, wuxuu sharciga qabaan aan la waafajinaa. Marka waxaan rabaa ciidamada xasilinta magaalada Muqdisho si cad hoolahooda ha u labalaabaan.
Taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Sanbaloolshe, taliyaha booliiska sareeye gaas Cabdixakiin Daahir Siciid Saacid iyo kusimaha taliyaha ciidanka militariga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Jenaraal Bile ayaa si wadajira uga hadlay dhacdadii sababtay in ay waxyeelo kasoo gaarto ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo ay saraakiisha amnigu ay sheegeen in baaritaan lagu sameyn doono.
Laakiin tallaabooyin isxigta oo adag ay dowladdu qaado ay ka mid tahay dhammaan ciidamadii ku lug lahaa howlahaas ama shilkaas Waa xirxiran yihiin, baaritaan dhab ayaa lagu samayn doonaa. Wax alla wixii soo baxo oo natiijo ahna waa dowladdu waa fuli doontaa haddii Ilaah yidhaahdo. Howlihii socday ma saamayn doonto dhacdanaan Ilaahay idinkiis, waana sii xoogaysan doonaan insha Allah. Deegaano fara badan oo Muqdisho aan ahayn ama Muqdisho hadda ka hor aan laga teginna waa kusii fidi doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo.
Mararka qaarkood waxaa soo bixi kara cillado yaryar. Cilladahaasna waxaa lagu saaraa in tilmaamo cad laga baxsho, waxna laga qabto. Arrinta dhacday maantay waa siday u sheegeen saaxiibaday, waxaa u xirxiran dad fara badan. Baaristiina waxaa mas-uulka ciidanka booliiska, waxayna u soo gudbin doonaan sida ugu dhaqso badan.
Inta dhaawacantayna Ilaahay hanoo bogsiyo. Tan labaad, howlgalka nabad sugidda amniga oo luwaday beryahan wax istaakul ma gelinayso, howshaas waa soconaysaa. Sidaasaa guddiga uu go'aan ku gaaray inay si wadajira loo wada fuliyo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir hana duqa magaalada Muqdisho Thaabit Cabdi Maxamed ayaa ku ammaanay ciidamada howlgallada ka wada gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan ciidanka xasilinta caasimadda, sidii ay had iyo jeer ugu dhabar adeegayaan u shaqaynta shacabkooda.
Qofka oo dhintay ee marxuumka ee meydka ah xurmo iyo karaamo ayuu mudan yahay si kastaba ha ahaadee. Haddana gaar ahaan marka ay yihiin ciidamada qalabka sida oo maanta dhiiggooda noo hura ayagoo gaajo ku jira oo dhibaato noo hura oo qorraxda noo taagan, markuu maanta amarkaa dhaca oo lagala xisaabtami doono ciddii amarkaa ka dambaysay oo uu qofkaa ku geeriyooday, in la karaameeyo oo la xurmeeyo. Sidaa darteed qof kasta oo Soomaaliya waxaan ka codsanayaa marxuumka ha la karaameeyo oo masawirada meelaha la geliya ha laga saaro. Ciidamada xasilinta caasimadda hambalyaan u dirayaa, waana uga mahad celinayaa sida sharafta leh iyo aan xirfadda leh iyo dishibiliinka leh oo ay hawsha u wadeen.
Farxii Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo shacab aada u fara badan ayaa maanta ka qayb galay ololo nadaafadeed oo laga fulinayay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga Cabdiraxmaan Waaberi ayaa ololahaasi ka qayb galay, warkan ayuuna ka diyaariyey.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa ayaa maanta ololo nadaafadeed si wadajira waxay ugu sameeyeen magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan waaxda Xalane oo ka tirsan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, halkaasi uu yaalo qashin aad u fara badan, islamarkaana la geeyo qashinka laga soo qaado degmooyinka gobolka Banaadir. Guddoomiye Thaabit oo warbaahinta kula hadlay halka qashinkaasi laga qaadayay ayaa waxa uu sheegay in ay Al-Shabaab oo kale ula dagaalami doonaan dadka qashinka kusoo shuba magaalada Muqdisho, islamarkaana aysan u dulqaadan doonin. Wuxuuna carabka ku dhuftay in shacabka Soomaaliyeed looga wada baahan yahay inay ka qayb qaataan bilic soo celinta caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Inaan u diro dadka Muqdishaawiyiinta ee gobolka Banaadir wada degan, maanta wixii ka dambeeyo wixii wacyigelin waa soo sameynay, qof laga aqbalaya ma laha qashin hortiisa inuu yaalo, ama ganacsada ha ahaado, ama qof guri degan ha ahaado, ama goob kaloo ha ahaato oo loo isticmaalo danta guud, hadday noqon lahayd waxbarasho ama isbitaal ama wixii la halmaala. Maanta wixii ka dambeeyo qof laga aqbalaya ma laha. Qofkii maanta wixii ka dambeeya qashin hortiisa lagu arka magaalada ku yaallo, wixii sharciga uu qabo ayuu mutaysanayaa, tilaabo sharci lahaana ka qaadaynaa. Meesha hadda aan taaganahay xeebta Jasiira waxba uma jirto, waa meeshii loo soo dalxiis tagi lahaa, ummadda wada imaan lahayd. Qofka maalin inta soo mara maalin labaad ma soo mara haddii sidan sii ahaato. Sidaa darteed maanta hadafkeennu wuxuu yahay qashinka inaan hagaajinno, la qurxiyo meeshaan, geedo lagu tallaalo, la xaqiijiyo meeshaan inay ummadda ay ka badqabaan. Dadka qashinka oo rabana inay magaalada ka soo qaadaan meesha inay ku daadiyaan, cawaaqib xuma kala kulmaysaan, waana la xisaabtamaynaa Ilahay idinkiisa. Qofka lagu arka qashin asoo meeshaan ku daadinaya wuxuu noola mid yahay shabaabka dadka diloo kale.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Eco oo inta badan mashruuca maamulka gobolka Banaadir uu siiyey ayaa waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ay ka qayb qaataan ololaha nadaafadeed laga sameynayo magaalada Muqdisho.
Aan ka wada qayb qaadanaynay nadaafadda ama soo celinta bilicda caasimadda dalka. Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta inaan joogno meeshii lagu magacaabi jiray godka qashinka ama rugtii qashinka lagu soo ururin jiray. Aad baan madaxda dalka uga mahad celinaynaa, proposalkeygii waa aqbaleen, waana soo dhaweynaynaa.
Ugu Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, waxa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan bilicda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, isagoona tilmaamay in ololaha nadaafadeed sidoo kale laga sameyn doono gobollada dalka Soomaaliya. Wuxuuna kula dardaarmay xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, golaha wasiirada inay ka qayb qaataan ololahaasi nadaafadeed.
Haddaanan annagu qashinka iska xaaqin, haddaanan annagu jidadka nadiifin, haddaanan annagu guryaheenna rinjiyeysan, haddaanan annagu soo celin bilicdii qarannimada ummadda Soomaaliyeed, cid noo soo celinaysa male. Waa inaa ogaataa qof walboo Soomaaliyeed ay gurigaada hortiisa haddaa nadiifisid waa qayb ka mid ah qarannimada iyo hagaajinta dib u dhiska dalka Soomaaliya. Haddaad ka qayb qaadatid nadaafadda guud iyo iskaa wax u qabsaha, waxay qayb ka tahay inaad dalka dib u dhisaysid. Haddaad dalkaada wax wanaagsan ka sheegtid oo aad weriye tahay, waxay ka mid tahay dib u dhiska dalka. Haddaad ummaddaada u naxariisato, ciidanka Soomaaliyeed oo amniga sugaayo wax u qabatid oo biyo siisid, waxay qayb ka tahay qarannimada iyo dib u dhiska dalka. Waa inuu qof walbo Soomaaliyeed ogaadaa dalka keliya oo aan leenahay oo naga wada dhexeeya waa kan. Laba jid uunbaa noo furan: inaan fiirsanno qashinka aad aragtaan meel walboo dunida ka joogtaan iyo inaan qashinka iska nadiifinno. Qofna kama weyno qarannimada iyo dalkiisa.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa xilligan waxaa wadaa qorshe ku aadan sidii loo soo celin lahaa bilicdii horey ugu lahaan jirtay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Halkan aan joogo oo waxda Xalane oo ka tirsan degmada Wadajir waxaa soo booqday guddoomiyaha gobolka iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Wuxuuna guddoomiyaha amar ku bixiyey inuu xilligani ka dambeeya aan qashin lagu soo shubi karin waaxda Xalane aan idinkala soo hadlayo, ciddii lagu arkana uu sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, telefishinka Somali News, degmada Wadajir, Muqdisho.
Shil gaari oo sababay dhimashada saddex ruux iyo dhaawaca in ka badan afar kale ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Guudcad ee gobolka Karkaar. Waryahayaga Aadan Cabdulaahi ayaa warkan inooga soo diray magaalada Qardho.
Shilkan gaadhi oo ka dhacay deegaanka Guudcad oo magaalada Qardho u jira 30 kilomitir ayaa sababay dhimashada saddex ruux iyo afar dhaawaca. Gaadhigan oo ahaa nooca loo yaqaan Noohada ayaa shil ku galay subaxnimadii saaka waddada weyn ee isku xirta magaalada Qardho iyo Boosaaso. Goobta uu shilku ka dhacay ayaa waxaa gaaray taliyaha taraafikada shanta gobol Bari, Karkaar, Hayland, Gardafuul iyo Sanaag. Taliyaha ayaa maruu warbaahinta la hadlay faallo kooban ka bixiyey qaabka uu u dhacay shilkani.
Shilkan saakay baabuurkaasu 1 saac iyo rubic, 1 saac iyo 20 buu dhacay. Baabuurkaasu wuxuu ka yimi Qardho, wuxuu u socday Boosaaso. Rakaab weeye baabuurka Noohada weeye, waa rakaab baabuurku. Halkaa baabuurkaasu uu ku dhacay, haddii baabuurkii waddadii uu ka weecday uu marayay dhinac kale u soo weecday, waddada waa ka baxay. Waxaa dhagaxyaal arka ummadda marka see uga badbaadi kadhaa waxaa dhagaxaynu hadda dul taagannahay ama ina ka horeeya ama ina ka dambeeya. Arrintan waxaa sameeyey waddada dhinaceeda in la xaaqo, la banneeyo, qashinka laga ilaaliyo, dhirtu hadday ka baxdo la gooyo. Iska daabal dhagax la dhiga, waxaa moodaa dhagax ay qoday qolada Goolis ma duugin oo kama qaadin oo meeshii ma simin. Haddii baabuurka dhacna dadku waa ku laayow, oo kula galgashay waa ku laayow.
Cismaan Aw Yuusuf oo ah maamulaha guud ee cusbitaalka magaalada Qardho ayaa ka warbixiyey xaaladda dadkan ku waxyeeloobay shilka gaari.
Bahdina saxaafadda waa mahadsantihiin. Annaga saaka halkan waxaa naloo ku keenay shil wuxuu ka dhacay tuulo u jira magaalada 30 kilomitir oo Guud Alle dhanka Boosood ka xigta, meel wax yar u jira 5 kilomitir wuu ka dhacay. Baabuur noocaha buu ahaa, Qarruu ka baxay. Baabuurta rakaab ka qaado Boosaaso iyo Qarra ka dhex shaqaysuu ahaa. Gaarigaas wuxuu ku dhacay halkaas Goodacad ka sokayso 5ta kilomitir u jidha, Qardhana 30-ka u jidha. Waxaa ku dhintay saddex qof, laba dumar ah iyo nin odaya oo la wada yaqaano qaadi baa halkaa ku baxay. Dhaawaca waxaana loo keenay afar, afartana loo keenay waa iska normal, wax balaa oo siyaada hadda kuma jiraan. Waxaanu filaynaa inay ka kacaan biidnillah. Shilkaas saas uu ku dhacay, intaasuuna ahaa. Meydkaasuna waa saddexda, labada dumarka iyo ninka odayga iyo afarta dhaawaca oo meesha isbitaalka lagu manage gareeyey oo hadda xaaladoodu ay stable to fiican tahay. Intaasaanu anagu haynaa saaka.
Shilalka ka dhaca wadadan ayaa ah kuwa soo laalaabta islamarkaana geysta khasaare fara badan. Aadan Cabdulaahi Dagaarshe, Somnews TV, magaalada Qardho.
Qoys Soomaaliyeed ah oo sheegay in guri ay leeyihiin ay ku haystaan dad doonaya in gurigaasi ay bilaa sharci kula wareegaan ayaa madaxda sare ee dalka iyo sidoo kale maxkamaduhu waxay ka codsadeen in arrintaasi ay wax ka qabtaan. Wariyahayaga Xasan Maxamed Cali Kaahiya ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Waa hooyo Salaada Cumar Cigaal oo ahayd qofkii afraad ee iibsada guri ku yaala degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, waxayna ka iibsatay Khaliif Xasan Maalin oo gurigan iibsaday sida uu xaqiijiyey sanadii 1992-kii. Kiiska gurigan ayaa waxaa go'aan ka gaaray maxkamadaha dalka, sida mar kale ay tilmaamayso Salaada Cumar Cigaal.
Gacantayda midig buu fadhiyaa ninkii aan ka gato koowaad. Kii labaad keenaa la yidhi maxkamadda, kii koowaad baan keenay, kii labaad baan keenay, anigoo saddexaa taagan, dukumiinti original oo Maxamed Siyaad Baraan wataa. Safiya bal wax ay wadato oon waraaq been oo aan dacayad ahayn ay wadato shirkaa la timaado.
Waxa aan meediya ka maqalnaan rabaa meesha aan la yaabnay inaan caddeeyo gurigan Salaado lagu haysto. Gurigan anaa Salaada iga iibsatay, aniguna waxaan ka iibshay nin la yidhaahdo Cabdulqaadir Maxamed Aadam oo nool oo lala hadli karo, hadda jooga Jarmal jooga. Waxaan caddaynayaa 92-kii baan ka iibshay gurigan, asaguna nin kaluu ka sii iibsaday, Cawil Maxamed uu ka iibsaday asna, aniguna gabadhaa Salaada aan ka iibsaday.
Nabadoon Cali Geesdheere iyo Cali Xasan Cali waxay goobjoog u ahaayeen kiisaska la xiriira gurigan, waxayna ka sheekeynayaan marxaladihii kala duwanaa ee ay goobjoogga u ahaayeen.
Tusaale inuu been yahay waxaa u abdaa gurigan wuxuu ku soo baxay ninka la yidhaahdo Cawil Maxamed Mire, sida aad arkaysaan warqadaas ayuu ku soo baxay sabarloogadaas. Taariikhdu markay ahayd 1981-dii ayuu ku soo baxay Cawil Maxamed Mire. Cawil Maxamed Mire hantidii dowladdu siisay wuu iibsaday, wuxuuna ka gatay nin la yidhaahdo Cabdulqaadir Maxamed Aadan oo ah dukumentigu uu gatay oo kaas ah ayuu kaga iibsaday 92-dii. Cabdulqaadir waxaa ka gatay Khaliif Xasan Maalin oo nasiib wanaag in badan dalka Sweden ku maqnaa, laakiin maantay gacantayda bidix fadhiya oo hadda diyaar u ah oo isaguna aad ula yaaban inuu ka dhegaysto halkaas. Warqaddan ayuu ku gatay. Salaado Cumar Cigaal ayaa ka iibsatay oo warqadda ay ku gadatay tahay midaan. Safiyana waxay iyo odayaasha la socdaa waxay ku andacoodeen in Salaado Cumar Cigaal ay dishay Cawil Maxamed Mire, gurigana uu ku dhexaasan yahay. Marka waxaan u tusaynaa inaan waxba ka jirin ee afartan darajo uu soo maray gurigaani oo beeca ah.
Xukunadaasoo dhan dhammaan waxay caddeeyeen gabadhaa Salaado inay guriga iska leedahay, iyadoo iibsatay si sharciga ku iibsatay. Silsiladii iyo marxaladii uu soo maray oo lagu kala gatana dee waaba la caddeeyo, dukumentiga ku caddahay. Haddana ciddii rabta waa la shaxbajinayaa.
Ugu dambeyntii, hooyo Salaada Cumar Cigaal ayaa ka codsatay madaxda dowladda sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre inay wax ka qabtaan dad doonaya in loo xukumo wax aysan sharci u haysan.
Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaan uga cabanaynaa naagtaas doobinaysa inay naga qabtaan. Sharci hadday tahay, mid islaan iyo mid kaleba hadday, labada waa uga garbaxaynaa. Waxay haysata lama arko, xukun been ay sheegtaa, xafiisyaday tagtaa, waa isboohisaa, boohin beena wadaa. Nimanka soo raacaya oo dabada ka soo riixaya haddaysan ka waantoobin ayakay u taallaa.
Tan iyo markii ay meesha ka baxday xukuumaddii majaraheeda uu hayay Jaale Maxamed Siyaad Barre, dalkana colaad sokeeye uu cagta la galay, ayaa waxa isa soo tarayay kiisaska la xiriira dhulalka, waxaana maxkamadaha horyaalla kiisas dhowr ah oo la xiriira dhulalka. Qaarkood maxkamadaha waxay ka gaareen go'aano, halka qaarka kalena laga dhur sugayo go'aanada ay ka gaaraan maxkamadaha dalka. Xasan Kaaye, Somali News, Muqdisho.
Wasiirka amniga ee Khaatumo ayaa maanta kormeeray taliska ciidamada Khaatumo ee fadhigooda uu yahay deegaanka Balecad. Wariyaha iyaga Zakariya Wadani ayaa warkan kasoo diray Wedwe.
Wasiirka amniga Khaatumo Kayse Cabdi Yuusuf ayaa waxa uu booqday taliska ciidamada Khaatumo ee degmada Balecada gobolka Cayn.
Wasiir Kayse ayaa waxa uu xeradaasi khudbad u jeediyey ciidanka ku sugan, isagoona wasiirku uu xog ka siiyey wadahadalada Somaliland iyo Khaatumo oo uu sheegay in lagu raadinayo nabadda dadka reer Khaatumo iyo reer Somaliland. Wasiirka amniga Khaatumo ayaa waxa uu ballan qaaday in ciidanka Khaatumo uu la wareegi doono guud ahaan deegaanada Khaatumo, haatanna ay diyaar u yihiin sidii ay uga shaqayn lahaayeen nabad la dhex dhigo Somaliland iyo Khaatumo.
Saacatul wasiir, xerada Khaatumo ee Ballaca waxaa ku diyaarsan 250 askari oo ciidamadii difaaca Khaatumo ah. Saacatul wasiir, waxaannu ku faraxsannahay iyadoo maanta ay tahay taariikhdu bishii toddobaad 2017 ilaa adigoo wasiirkii amniga difaaca Khaatumo ah aad nagu soo booqato xerada Balcad.
Maanta waxaa sharaf weyn iyo nasiib weyn bay ah in aan xeradan aan ka raagay muddo oo aan idinku soo booqdo. Nuxurka socdaalkayga ama booqashadeyduna waxay ahayd dee bal inaan xaaladdaad ku jirtaan aan ka warqabo. Marxaladahan iyo xaaladahan iminka lagu jirana aynu iska war iyo xog siino. Haddii Eebbe idankeeda leeyahay buun intaa u baa nuxurku ahaa waa inaynu isku xog waranno, idinka xogtiinna iyo xaalkiinna aan ogaanno, marxaladaha wadahadalka inaanu meeshay marayaan idin dareensiino, wixii ballan iyo tala aynu kala qaadanaynana aynu halkaa maanta ku kala qaadanno. Waa mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idinka mahadnaqayaa shaqooyinkiinna iyo heegankiinna iyo waxqabadkiinna joogtada ah. Hadday tahay intii nabadda iyo wadahadal ka horraysay iyo hadday tahay intii nabadda iyo wadahadalka dowladda Khaatumo iyo Somaliland ay wada yeesheen in ay tahayba, sidaad heeganka u tihiin ama hawshiinna u gudanaysaan waa idinka mahadnaqayaa, anoo afka wasaaradda iyo afka dowladda Khaatumo o dhan ku hadlaya. Waxaa waad og tihiin marxaladaha wadahadalka iminka waxay marayaan meel gebageba ah wanaagsan. Meesha ay marayaanna war xumo tashiil kastoo dhex gala iyo nin doonaya inuu ka dhex tooso iyo mid doonaya inuu carqaladeeyo iyo mid doonaya inuu dabada jiido, intaaba meel la dhaafay oo aan waxba aan lagu yeeli karin baa wadahadalkii maraya. Insha Allahu bishan hadda soo socota oo sideedaad ah bilowgeeda horena hordha shir hordhaca oo laba shir oo isku xig guddida farsamada oo Khaatumo iyo Somaliland ayaa ku kulmaya Burco. Shirkaa waxaa lagu diyaarinayaa shirkii finalka ahaa wax walba lagu heshiinayey. Waad og tihiin ilaa iyo hadda shirarkan waxay ka soo bilaabmeen Addis Ababa sanadkii hore bishii Disembar 23-keedii. Shirarkaas soo bilaabmay qodobadii berigaa lagu heshiiyey 11-kaa uunbaa ilaa iyo haddadaa lagu dhex jiraa. Buuhoodle annagaa leh, annagaa ah, annagaa degan. War waa haddii dhulka la kala sheeg sheegto, war bal haddii raggale Buuhoodle ilow ilow shir baa lagu qabanaya. War wallaahi waa rag raba reer Buuhoodle inay isku dhuftaan, waa reer raba inay, waa rag raba inay nabadgelyo darro dhex dhigaan, waa rag raba inay Buuhoodle dabgeliyaan. War Buuhoodle abaar bay ka soo baxday, abaartaas Soomaali ka soo baxday ka soo baxday dagaal uma xamilaysa, mee dagaal xamilaysa? War waxaan leeyahay bal garaadada wadow hadda guri kale guryahooda ninka gurigiisa u diidana Buuhoodle uun wax lagu asteeyey garan maayo. Waxa Buuhoodle uun meel kaleo adduunyadu waa ballaaran tahaye, waxa uun loo yidhi Buuhoodlaa shir lagu qabanaya anigu ma garan karayo.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Woodward.
Munaasabad loogu dabaaldegayay arday ka qalinjibisay dugsiga sare ee Hayaan ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waana dufcaddii lixaad ee ka qalinjibisay iskuulkaasi. Wariyahayaga Farxiye Maxamuud Yuusuf ayaa faahfaahinta warkan inoo haysaa.
Munaasabad ay ku qalinjabinayeen in ka badan 500 oo arday oo ka qalinjabiyey iskuulka Hayaan ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ardaydani ayaa ka qalinjabiyey xarumaha kala duwan ee iskuulka Hayaan, waxaana kasoo qayb galay munaasabadda qalinjabintooda Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, waalidiin, macalimiinta iskuulka iyo maamulka, iyo qaar ka mid ah wakiilo ka socday jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho iyo marti sharaf kale. Waxaana lagu soo bandhigay munaasabadda qalinjabinta ardayda ka baxday iskuulka Hayaan gabayo iyo sidoo kale ruwaayad.
Buura uga dhigay adkaynidii lahaantiise, cirkaadiigabaa togay hawada udub la'aantiise, addoonkay asiibtee dhibtada ka ashtakoonaya.
Waxaa mahadle Eebbihii suurtageliyey maantaba cilmigan muddada waday maruun inaan ka moodo hiigsada maqaalkani. Mahad kale waxa iska leh maaxdii waxbarashada dugsigeenna wacane Hayaan loogu magac daray.
Abwaanada wanaag goor markaa wowga ka hegaajo, taariikh wardheer iyo haddaan waqaf ka sheekeeyo, wax la cuno haddaan lagu dalbeyn, cido wareeg guura gacan waabatada iyo wax dheef umuu la weydiisa.
Waa waxa wadaadadii ka dhigay 10 wadiiqoode, sida weer intuu ari dhex galay kaga wadaacsiiyey ee waaxba dhan u ceyriyee kala warjaafaya.
Ugu horeyn ayaa waxaa munaasabadda ka hadlay Ustaad Cabdinuur Cilmi Aadan oo ka warbixiyey ardada ka qalinjabisay iskuulka Hayaan iyo marxaladihii kala duwanaa ee soo mareen.
Sanadba sanadka ka dambeeyana tii hore inay wax sii dheeraato ayaa talagalkeennu ahaa. Ilaahayna uu noo suuro geliyey ilaa hadda sida ay noogu socoto. Sida aad inta ka arkaysaan, waxaan u malaynayaa sanadkan sanadkii ka horreeyey xafladdii aan dhignay laba qaybood ayay ka koobnaa iskuulku: qaybta xarunta weyne Bakaaraha iyo qaybta Kilometer 4 ayuu ka koobnaa qalinjabinta ardada loo qabanayay. Maanta ardada qalinjabinta loo qabanayo waxay ka kooban yihiin afar xarumood. Labadii xarumood oo sanadkii hore oo qaybta weyn ee Bakaaraha, qaybta Kilometer 4, waxaa sanadkan ka mid ah xarunta kale ee ceelasha biyaha iskuulka uu ku leeyahay.
Maslax Xuseen oo ku hadlaya magaca macalimiinta iskuulka Hayaan iyo Sheekh Cali Cusmaan Ugaas oo ku hadlaya magaca waalidiinta kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa kula dardaarmay ardayda ka qalinjabisay iskuulka inay sii wadaan dadaalkooda ku aadan waxbarashada.
Waa inaad ogaataa marka maanta adigana aqoonta aada leedahay ee ama hore usoo qaadatay ama ku sugayso inaad uga horeyso dad badan oo beri hore asaaga ahaa jira, maanta asaagaaga lama dhihi karo, way kaa dambeeyaan.
Inaysan dadaalkooda intooda ku ekayn ee carruurtooda ay adduunyadoodana uga faa'iideeyaan, aakhiradoodana uga faa'iideeyaan. Waxaan kaloo isu dardaarmaynaa, sidaan ka soo hadalnay, carabka inuu noqdo xubin islaamka looga faa'iideeye.
Qaar ka mid ah wakiilada ka socday jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho oo kasoo qayb galay munaasabadan ayaa ballan qaaday in ardayda kaalmaha hore galay ee sii doonaan waxbarasho lacag la'aan ah.
Raggaan garaaf wadaag ahayn ay maamulayaalka yihiin foomamkii ardada ay online-ka ku buuxinayeen ama ay jaamacadda booqanayeen in maanta halkaa lagugu keenay oo meesha aa fadhidaan lagugu qaybi doono.
Ku jeesaan oo tacliintii sare jaamacaduhu waxay heegan ugu jiraan. Wadaad waxaa jira markuu masaajidka istaago waxaa laga sugaya Ilaahay ka cabsada waay. Annagu marka idin soo hor istaagno waxaa naga sugaysaa waxa waay nagu soo biira. Marka adinka intaad miisaantaan caqligiina jaamacadda ugu fiican adoo ka fekeraya xilliga aad baranayso, insha Allah.
Maamulaha guud ee iskuulka Hayaan qaybihiisa kala duwan, Faarax Diiriye Warsame, oo halkaasi ka hadla ayaa waxa uu sheegay in ardayda mar walba looga baahan yahay ilaalinta dhaqanka wanaagsan.
Waxaan u mahad celinaynaa Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, jaamacadaha gobolka Banaadir oo nagala soo qayb galay, shirkadda Discount Computers oo abaalmarinta nagala qayb qaadatay. Waxaan u mahad celinaynaa ardada qalin jabinaysa. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, buuqa hala yareeyo. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa oo ardada qalin jabinaysa siday u qalin jabiyeen u qalin jabinayaan macallimiintii intaa wax soo bartay oo mahad iyo bogaadin dheeraada leh.
Gunaanadkii munaasabadda ayaa ardaydii kaalmaha ugu horeeya galay waxaa lagu guddoonsiiyey halkaasi abaalmarino. Farxiye Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.
Odayaasha waxgaradka iyo dhallinyarada mid ka mid ah beelaha dega gobolka Awdal ayaa sheegay in ay taageersan yihiin xisbiga Wadani. Wariyahayaga Maxamed Sharbiyare ayaa warkan inooga soo diray magaalada Boorama.
Shirkan jaraa'id ay ku qabteen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, odayaashan waxgaradkan iyo dhallinyarada kasoo jeeda beel ka mid ah beelaha dega gobolada galbeedka Somaliland ayaa waxay halkaasi si cad uga sheegeen inay taageersan yihiin xisbi mucaaradeedka Wadani, islamarkaasina waxay halkaasi ka beeniyeen warar ay sheegeen in hore looga baahiyey abeshooda. Odayaashan iyo waxgaradkan iyo dhallinyaradan mushirkoogan jaraa'id arrimahaasi kaga hadlayana waxdiladoodii ka mid ahaa.
Sidaynu hore uga soo bilaabinay isu imaantikeenan maanta, saddex arrimood unbuu u daaran yahay. Inaha un baynu tilmaami doonaa. Kow, number one, beenin aynu beeninayno hadalkii hore looga been abuurtay tolka. Laba, inaynu caddaynayno inuu reerku markii horeba uu ku jiray xisbi ee hoob baaruudada suuqa la dhex dhigay inay shaqaynay. Saddex, in raaligelin aan u dirno haldoorka, aqoon-yahanka, culummada iyo indheergaradka reerka.
Maanta marka la eego xusbigaa haysta dalka, wax alla waxay ka yihiinba ma jiro. Lama kala xiiranayo. Abaar baa waddankii ku dhacday. War waxaan leenahay dalku isbeddel buu u baahan yahay. Dalka iyo dibaddana waxaanu sheegayaa, haddii la doorto Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamed Cali, dalku wuxuu helayaa aqoonsi.
Marka waxaan leeyahay, waddanka waa la wada leeyahay. Dad beeshanna waxay sheegatay oo ay dhammaanteed isku raacday inay tahay muxuu ahaa Waddani. Marka sidaa darteed dee waa fikirkooga in loo diidana maaha, in qaar ka mida la caburiyo haddana oo hanjabaadiya waxay ma soconayaan. Waddanka waa la wada leeyahay. Kulmiyo intaad xukunka hayso dadka xadhigga ka daa.
Maanta halkan waxaan iskugu nimidnay inaan taageerayaal u nahay xisbiga Waddani. Ay u tahay beesha Makaahil Dheere oo midaysan oo aanay waxba ka maqlin. Dad baa yidhaahda Makaahil Dheere waa laamo badan oo midba meel bay ka baxeen, midba meel bay ka baxeen. War waxaa waxba kama jiraan. Makaahil Dheere mid weeyaan. Hadduu dhalinyar yahay, hadduu oday yahay, hadduu culimo yahay, hadduu suldaan yahay, hadduu aaqil yahay, mid kale hata weeyaan.
Kolley annagu waxaanu nahay xisbiga Waddani. Makayldheere kala qayqaybsanoo la idhaaho kanaa sidan iyo kanaa sidanana ma jirto, waannu ku midaysannahay. Waxaanan leenahay horta annagu ayaa nahay aan ahaano boqorradii degada buursiga oo ugaaskii ugaaska hal shaksi unbaa ahaa, dhammaantaya ma wadanihin, laakiin annagu waxaan nahay dee dad Makaahil abtirsiin baanu ayaanu ku nahay.
Haddaba waxaan bulshada mar labaad u sheegaynaa inayna beeshu ahayn maanta Waddani ee hore ay u ahayd, ayna berber taagan tahay, hiil iyo hooba la garab taagan tahay xisbiga Waddani.
Waxaan leenahay reerka ma matalaan. Waxaan kaloon raalligelin ka bixinaynaa indheergaradka iyo culamaa udiinka iyo waxa weeye cuqaashu, waxa weeye waa lama taabtaan inaan idhaahna maaha. Culummada horta sideedaba waa dalladii guud.
Aanu nahay caaqiladii, dhallinyaradii, culamaaudiinkii iyo coqoonyaankiiba. Waxa weeye maanta ayaanu dhannahay, maanta ayaanu dhannahay. Waxaannu leenahay halkaa hore waxba kama jirin. Ciddii dhegaysatay iyo ciddii daawatayba ka raalli ahaada, hadday dibad joogaan iyo hadday guda joogaanba.
Waxaan maqlayay niman maalin dhaweyta hadlayay oo lahaa beesha Makaydheere waxay haysataa saamigeedii. Waxaan u sheegayaa saamiga Makaydheere iska daaya, waxa maqan saamigii Samaroon.
Waddani waxaan leeyahay guulayso, horta guulayso, guulayso. Waxaan Waddani ku dardaarayaa oo maalintii laweeda hallow aanu galay aan sheegay waddada Saylac maalintuu gacanta ku dhigo waddanka inay barnaamijka kow ka noqoto waddada in la bilaabo.
Maxamed Xasan Sharbeere, Somali News, magaalada Boorama.
Halkee bay ku dambeysay dacwadii laga gudbiyey ninkii eygiisa ugu magacdaray madaxweynaha wadanka Nigeria, Muhammadu Buhari? Waan idiin soo gudbi doonaa. Hase yeeshee, safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Yemen ayaa kulan la qaatay wafdi ka socda hay'adaha u dooda xuquuqda aadanaha ee fadhigooda uu yahay magaalada Janeefa, dalka Switzerland. Wariyaha iyaga Cabdirasaaq Dhilow ayaa warkan kasoo diray magaalada Sanca ee dalka Yemen.
Safiirka u fadhiya Soomaaliya dalkan Yemen, Mudane Cabdulaahi Shuuriye, ayaa shalay ku qaabilay xafiiskiisa wafdi ballaaran oo ka socda Hay-adda Qaxootiga Adduunka. Wafdiga oo ka yimid magaalada Jineefa ayaa ujeedadoodu ahayd inay u kuurgalaan, si dhowna ula socdaan xaaladda ay ku sugan yihiin qaxootiga dalkan ku nool. Safiirka iyo wafdiga ayaa isla soo qaaday sidii loo dardargelin lahaa howlaha dib u celinta. Safiirka ayaa sheegay inuu Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya iyo Guddiga Qaxootiga Qarankaba la wadaagay una gudbiyey qodobadii ka soo baxay shirkaas. Soomaalida ku nool dalkan Yemen oo aad u tiro badan, laguna qiyaaso boqolaal kun, ayaa ilaa iyo intii dagaalka ka bilowday dalkan waxa ay bilaabeen inay dib ugu laabtaan dalkoodii.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maantay iyo shalayba inaan la kulmay UNCHR-ka, Ambassador Afey oo inoogu yimid iyo Ambassador Ajman isna oo naga soo siyaartay Geneva, iyo Jacqueline oo garabkayga bidixda fadhiso oo iyadana ah head managerka Cadan. Waxaynu ka wada hadalnay shalay sidii dad Soomaaliyeed ee u noqon lahaa Soomaaliya loo caawin lahaa. Shalaytoo markii aan wada hadalnay, isla markiiba waxaan u gudbinay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo National Commissionka qaxootiga Soomaaliya. Iyagii waa ay wada hadleen, welina wada hadalkooda wuu socdaa, annagana halkan baan ku wada hadlaynay. Waxaanu marka isla afgaranay kadib markii aan la hadlay Commission Nuur, anigii Ambassador Afey iyo Jacqueline iyo Ajman, waxaynu go'aansanay in dadkii sidii lagu celin lahaa aan ka wada shaqayno, wixii documenti ahaa ay u baahnaayeenna ay dowladda Soomaaliya diyaar ula noqoto oo aan bixino, insha Allahu. Waqti dhowna waa ay bilaabanaysaa, waana sugaynaa in ay shaqadaasi bilaabato mar dhow. Wixii hadda iyo wixii ka dambeeyana waxaan sugaynaa UNCHR-ka in dadkii ay u gudbiyaan National Commissionka si ay u diiwaan geliso, anna aan u bixiyo booqomyadii ay ku bixi lahaayeen.
My name is Jacqueline de Parlevliet. I'm the head of office for UNHCR in Aden. It is really my honor and privilege to sit next to the Somali ambassador based in Aden and my colleagues, Ambassador Afe and Ashman, who are helping to find solutions for refugees in Yemen. The Somali refugees have been hosted generously by Yemen for many, many years. We know that the situation is increasingly more difficult for the refugees to maintain themselves in Yemen, and many refugees have asked our support to help them to go back home.
Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan rabaa ugu horreyntii inaan horta u mahadceliya safiirka Soomaaliya oo fadhiya Yemen, magaaladan Cedan, sidii fiicneedu horta uu noo soo dhaweeyey. Waxaan ku imaaday socdaal shaqo ah halkan Yemen, anigoo markaa raba inaan ka caawiyo xafiiskeena ku yaala Yemen, Cadan, sidii ay u fududeen lahaayeen shacab Soomaaliyeed oo waddankan qaxooti ku ahaa dhowr sanad oo haddana doorbiday runtii inay iskood u noqdaan, iyagoo markaa ii sheegay inay dhibaato badan runtii ay halkan kala kulmeen si dagaalka sokeeye halkan oo u bilowday.
Today we are very happy that we had a very excellent and useful meeting with the ambassador, His Excellency the Ambassador of Somalia in Yemen, and the discussions that he had with the Special Envoy of the High Commissioner for the UNHCR, Mr. Ambassador Afe. We agreed that because of the very extremely difficult situation currently in Yemen, because of the war that is raging in this country, many Somalis who have been refugee here for many, many years and who benefited from the generosity of the government of Yemen for so long, and the people of Yemen are unable to sustain their Livelihood and their lives here because of the war conditions have approached UNHCR and requested UNHCR as the UN Refugee Agency.
Soomaalida weli ku sii hartay dalkan oo aad u tiro badan ayaa dib u celintooda waxa ay u baahan tahay dadaal weyn iyo shaqo aad u adag, taas oo laga sugayo dowladda Soomaaliya iyo hay'adaha ay arrintan khusayso. Cabdirasaaq Xuseen Dhiilow, Som TV, Sancaa, Yemen.
Munaasabad lagu sagootanayay dufcaddii 11aad ee ka qalinjibisa macadka Khadiija ee barashada diinta Islaamka ayaa lagu qabtay magaalada Laascaanood. Wariyahayaga Mawlid Ismaaciil Hardigad ayaa warkan kasoo diray Laascaanood.
Munaasabad lagu sagootinayey dufcaddii 11aad ee ka qalinjabisay Machadka Barashada Culuumta Shareecada Islaamka ee Khadiija Binti Khuweylid ee magaalada Laascaanood ayaa maanta loo qabtay. In ka badan 100 arday oo ka qalinjabisay dufcaddan ayaa waxa ay soo bandhigeen qaar ka mid ah waxyaabihii ay barteen, waxaana faahfaahin ka bixiyey maamulka machadkan Xuseen Macalin Ibraahim.
تنام الدار ويحك في قديد بها حتى إذا مت انتبهت، فكم أنت مقطوع وحتى متى لا ترعوي عنها، وحتى أبا بكر دعوتك لو وجبت إلى ما في حظك لو وقلت.
Xafladdan waa xafladdii qalinjibinta ardayda sana dugsiyeedka 2016-ka ilaa 2017-ka. Waa xafladdii 11aad. Ardayda qalinjibinaysaa waxay ka kooban yihiin saddex, afar qaybood, saddex qaybood. Qaybta koowaad waa wiilasha habeenkii dhigta, waa 55 arday. Qaybta gabdhaha ee galabtii dhigatana waa 53 arday. Ardayda qalinjibinaysa, ardayda aroortii qalinjibinaysa waa 40 arday. Qaybta xadaanada ee qalinjibinaysa aad arkayseen iyaduna waa 33 arday. Ardayda maanta gebi ahaanba qalinjibinaysaa, rag iyo hablaba markii la isku daro, waa 181 arday. Maasha Allah dhaha. Ilaahaasaa mahaddaa iskale. Waa ubaxa aad arkaysaan oo aad maanta idiin soo bandhigayay. Xafladda qaybteedii kalena waa dhimantaha oo hablahay u hadhay, insha Allah, haddii Allah awooda laydmo. Waxaan ku darayaa macadkan aad aragteen, Ilaahay subxaana wa tacaala dafacaadka iyo dacwadda iyo diinta ay ka qayb qaadanayo Umulmacaahid inuu yahay Macadu Khadiija bintu Khuwaylid lidacwati walirshaad fi Laascaanood. Waa insha Allah waxaan macalim waxaa soo saaray jiilka aad arkaysaan, macallimiin khibrad u leh aad arkaysaan oo
معنعن كعن سعيد عن كرم ومبهم ما فيه راوي لم يسم.
صحيح أن للجوال فوائد ومنافع للناس، ولكن ضرره وفساده أكبر وأقبح، فهو ضامة ومصيبة الكبرى وآفة العظمى، ولا سيما على الطلاب.
ماذا تقول عند الصباح؟ أقول أصبحنا وأصبح الملك لله.
Hoyaalayey, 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 hoye. Indhaweydba qaadhaan ka gabay qaadis ma lahayne. Wax walibana qisu leeyihiyo qiriyo maamuse. Qawaaniinta maasaduna waa qalad la'aan sheege. Halkaan xarafku ku qabanba waa laga qandulshaaye. Iyagoon qormada joojin bay quluudhinayaane. Maansada qaraamigan yaryare qayliyaa dilaye. Qaybtayda way wada dhigeen nimanka qaadaye. Haddaad qaban karaysaan araar qaaliyaan tirine.
حوادثنا براكين تثور أعمالها حين. لكنما الصديق منهم أفضل، وأقر بالقرآن ما جاءت به.
ومرحبا بكم بيوم سرور وصباح ميمون، يسعدنا بمشاركتكم في حفل الرائع الجميل.
Markaad u isticmaashidna wax badan oo wanaagabuu ku taraya. Markaad xagga xun u isticmaashidna waxa weeye wax xun baad waxa weeye oo naar kugu aroorinaya ayuu waxa weeye kuu sahlaya.
Warkan wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho. Markana waxaad kusoo dhawaataan warbixintii muran ka dhashay nin eygiisa ugu magacdaray madaxweynaha wadanka Nigeria, Master Buhari, taas oo sababtay murano kala duwan, waxayna gaartay heer maxkamadeed. Dacwad ka dhan ah nin 41 jir ah u dhashay dalka Nigeria, kaasi oo eygiisa ugu magacdaray Muhammadu Buhari, Ayaa dacwadiisa daaqada laga tuuray. Jahim Orongo oo ah ganacsade islamarkaana sidoo kale loo yaqaano Jay Frontemos Jacoka ayaa la xiray 2016-kii, isagoo lagu eedeeyey inuu ku dhaqmay ficil wax u dhimaya nabadda, kadib markii lagu eedeeyey in eygiisa oo ugu magacdaray madaxweynaha wadanka Nigeria Muhammadu Buhari. Garsooraha maxkamad ku taalla gobolka layidhahda Oguna ee Koonfur Galbeed ee dalkaasi ayaa sheegay in dacwad soo ooguhu uu ku guuleystay in uu caddeeyo dacwadaha ka dhanka ah nin. Dadka dhaliilsan xariga Jejim Orongo ayaa ku eedeeyey booliisku in ay jebiyeen xaqa dastuuriga ah ee xurriyatul qowlka. Dhanka kale, afhayeen u hadlay madaxweynaha wadanka Nigeria oo layidhahdo Garaba Shunshu ayaa sheegay in madaxweyne Buhari uu ku quslay sheekadan, islamarkaana cid walba oo la xiriirinaysa arrintan ay tahay mid jaahilnimo muujinaysa. Master Eronko oo la hadlay wargeeska layidhahdo Vanguard ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in dacwadii loo haystay la tuuro, uuna u mahadcelinayo intii taageertay. Master Orongo ayaa wadooyinka la dhex marayay eegiisa oo labada dhinac ay kaga qoran yihiin magaca Buhari oo ah madaxweynaha wadanka Nigeria Muhammadu Buhari. Booliisku ayaa waxay sheegeen in ay ka baqeen in arrintani ay dadka iska hor keento, balse Master Orongo ayaa sheegay in si qaldan loo fahmay arrintan. Eygeyga aan aadka u jecelahay ayaan waxaan ugu magacdaray Buhari oo ah halyeyga xushmadda aan u hayo. Buhari ayaa soo bilaabatay markii isaga oo militari ah loo bixiyey magacan, waxaana uu noqday madaxweynaha wadanka Nigeria. Warkii waad kala socoteen telefishinka Somali News, daawadayaal, waa naginta.